Dardaaran hooyo waxay ku bilowday sidan: Wiilkaygiiyow ama gabadhaydiyey, hooyo, haddaan weynaado oo hadalku idhiba ii sabir oo ha i dhibsan, waayo aniguba adigoo hadli karin ayaan kuu sabri jiray. Haddaan cuntada cuni waayo ha igu qasbin, markaan u baahda anigaa cunayee, amba kuguma qasbi jirine. Haddaan su'aal kugu welceliyo si deggan iiga jawaab oo ha i dhibsan, adiguba waxaad i weyddiin jirtay su'aalo badan, kumana dhibsan jirin, waana kuu sabri jiray. Haddii aan socon kari waayo ha i dhibsan oo ii tartiibi, amba sidaas baan kuugu tartiibin jiray. Haddii marada aan xidhan kari waayo, si tartiiba oo naxariis ku jirta iigu xidh, anigaba kuma dhibsan jirin, si tartiibana waan kuugu xidhi jiray. Haddii suuliga aan awoodi waayo, kaadida iyo saxaradana iska dhiqi waayo, si naxariisa iiga dhaq, hanay dhibsan, waayo amba kuma dhibsan jirine. Haddii aan hadallada badan iyo su'aalaha soo noqnoqonaya kugu dhibo, hay dhibsan, waxaa laga yaabaa inay khayr badan kuu tahaye. Haddii aan foolxumaado, ilkuhu iga dhacaan, dhegaha wax ka maqli waayo, indhuhu daciifaan, lugaha socon waayaan, gacmuhu wax qaban waayaan, carabku hadalku yareeyo, maskaxdu isku dardarsanto, saxaradu iska daadato, kaadidana sidoo kale, sariirta mar walba aan wasakheeyo, hooya hay dhibsan, waayo sidaan ma ahaan jirin. Xasuusnow inaan ku hayn jiray adigoo saxarada iyo kaadidaba iska tiri karin, lugo aad ku socotana lahayn, gacmo aad wax ku qabsatana lahayn, maskax aad wax ku fahantana lahayn. Xasuusnow inta aad maanta igu aragtay iyo in ka sii badan inaan kugu soo sabray, welibana farxad u arkayey oo aanan maalin keliya ku dhibsan. Hooyo, ha noqon shaqi, yacnii caasi waalidayn ama midkoodba abaal aan lahayn, ee noqo abdi baari, yacnii abaalbadane. Sidaas baad ku liibaanaysaa aakhire iyo adduunyabe. Ilaahayow waalidkeena u naxariiso siday noogu naxariisan jireen annagoo yaryar. Aamiin, aamiin.